Kulanti wacan oo wanaagsan ee daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono doorka ragga suxufiyiinta ah ee kaga aadan wacyigelinta la dagaalanka gudniinka fircooniga ah ama gudniinka halista ku ah gabdhaha Soomaaliyeed ama guud ahaanba gabdhaha. Barnaamijkan gaarka ah waxaa igala qaybgeli doona suxufiyiin muddo dheer soo shaqeeyey oo sidoo kale ah tababarayaal saxaafadeed oo ka shaqeeya xarumaha kala duwan ee warbaahinta. Waxaan ku bilaabi doonaa wariyaha garabkayga midig fadhiya, waxaa la yihahdaa Axmed Xuseen Cabdiqaadir Sheekeye, waa tifitiraha guud ee Radio Sahan. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Axmed Cabdiraxmaan Axmed Saki, wuxuu ka tirsan yahay warbaahinta dowladda Puntland ee Puntland TV, waa tababaro saxaafadeed. Axmedna sidoo kale isaguna waa tababaro saxaafadeed. Barnaamijka ayay maantay igala qaybgeli doonaan halkan oo aan kaga hadli doono doorka wariyaasha ragga ah kaga aadan la dagaalanka iyo wacyigelinta gudniinka dhibaateeya hablaha. Kusoo dhawaada. Intaan u gudbin su-aalaha, sidaan ognahay gudniinka FGM-ka loo yaqaano waa caado dhaqameed soo jireen ah oo runtii dhibaato weyn u geysatay gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaaliyana waxay ka mid tahay warbixin soo baxday sanadkii 2020-kii in 90% lagu sameeyey gabdhaha gudniinkaasi. Inkastoo ay socdaan dadaalo kala duwan, ayaa haddana weli dhaqankaasi wuxuu ka jiraa meelo badan oo kamid a dalka Soomaaliya, waxaana socda dadaalo caalamiya oo lagula dagaalamayo sidii dhaqankaasi loo dabargoyn lahaa, iyadoo bil kasta bisha Februaayo 6deedana ay ku beegan tahay maalinta loo iclaamiyey la dagaalanka ee gudniinka hablaha waxyeelaya sida FGM-ka. Waxaan rabaa bal inaan dhinaca warbaahinta dadaalada ka socda inaanu eegno, iyadoo warbaahintuna ay ka mid tahay waxyaabaha ama meelaha ee safka hore kaga jira wacyigelinta lagula dagaalamayo gudniinka fircooniga ah. Haddaba waxaan rabna inaan eego bal sida wariyaashu arrintaasi kaalin uga qaateen. Waxaan marka hore ka hormari doonaa Axmed Xuseen Cabdiqaadir Axmed Sheekeeye, waa tababaro saxaafadeed, waa tifatiraha Radio Sahan Garowe. Axmed, soo dhawow. Sidaa la socotidna mawduuca barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay gudniinka waxyeelaya dumarka iyo sidii ragga wariyaasha ah ay kaalin uga qaadan lahaayeen. Bal doorkaasi, maadaama tahay macallin saxaafadeed, warbaahintan aad kusoo jirtay muddo dheer, inooga waran doorka wariyaasha ay ku leeyihiin arrintan.
Waa mahadsan tahay Cabdiweli Maxamed Sheekh, agaasimaha idaacadda Sahan. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan waa tababare saxaafadeed iyo wariye kamida wariyaasha Puntland. Su-aashaasi la xiriidha doorka ragga saxafiyiinta ay ka qaadan karaan wacyigelinta kahortaga cudurka gudniinka gabdhaha waxyeeleeya ee FGM-ka, haddii aan aragti ku darsado, horta gudniinkani waa wax soo jireen ah, sida hordhacba aad ku sheegtay, waa wax abka ab ay kusoo dhaqmayeen dadkeena Soomaalida ah, deegaan kasta ha ku noolaadeen, gobol kasta ha joogeen, degmo kasta ha joogeen. Sanado badan ayaa waxaa laga waday wacyigelino, haddii saxaafadda ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd hay-adaha arrimahan ka shaqeeya ee maalgelinta ku bixiya, hadday ahaan lahayd dowladaha. Haddana weli waxaa muuqata in gudniinkani uu yahay mid sii socda. Sidaasoo ay tahay, haddana waa maxay haddaba doorka annaga rag ahaan aanu ku leenahay in arrintaas dadka laga wacyigeliyo? Saxaafaddu inta ugu badan ama majority-ga ugu badan ee ka shaqeeya waqtigan waa rag, inkastoo ay jiraan dumar badan oo ka shaqeeya. Haddana ragga doorkooda waxaa la oran karaa dhinacyo badan ayuu taabanayaa. Tusaale, markaad idaacad ama telefishin ama aad ka tahay agaasime ama aad ka tahay madax, mas-uuliyad ka weyn tan qofka wariyaha idaacadda ka shaqeynaya saaran ayaa ku saaran. Markaynu soo qaadano, warbaahintu waxa ay yeelan kartaa in ay fariimo dadka ay ku gaarsiinayso, maadaama Soomaalidu ay wax ku fahanto sugaanta, in ay fariimo sugaan oo kale in ay sii daayaan, sida inay fariimo gabayo lagu wacyigelinayo gudniinka fircooniga iyo sida uu xun yahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu geysto, in la sameeyo baabuur wareegta miyiga. Tusaalahaan, meesha arrintani ka dhacdo inta ugu badan waa miyiga. Qofka wariyahay inuu tago miyigii oo warbixino Uu kaga hadlayo xaaladda dhabta ah uu meeshaas ka jirta iyo qaabka wax loo gudo iyo uu soo wareysto hooyooyin muddo dheer wax gudayay, waxyaabaha ku kalifay la ogaado si xalka loo gaaro. Sababto haddii magaaladii wacyigelintii wariyihii uu ka wado, waxaa jira boqolaal iyo malaayiin ku nool miyiga oo ayagu u baahan in wacyigelintii ay gaadho. Marka waxaan dhihi karnaa ragga wariyaashaahi, maadaama ay yihiin kuwo ku socdaala deegaanada Soomaalida u kala socdaala oo dhex mara, in doorkooda uu noqon karo laba mid: inay dadka wacyigeliyaan oo dadka laftigoodii ay ku gaarsiiyaan codkooda, maadaama warbaahintu ay tahay seef laba afleh oo dhanka wanaagsan haddii loo adeegsado codkeedu uu gaarayo meel dheer. Waxaan dhihi karnaa in ninka wariyaha uu samayn karo wacyigelin, in wacyigelintu idaacaddu kasii daayo, telefishin kasii daayo. Dadka Soomaalida ahi, weliba kuwa miyiga ku nool, waxay dhab ahaan u aaminsan yihiin in waxay idaacaddu sheegto ay yihiin biyo kama dhibcaan. Saa darteed in aad fariin dadka gaarsiiso ood fariin ugu sheegto waxay ka dhigan tahay in dadku ay aamini doonaan waxaad u sheegto. Marka waxaan dhihi karnaa wariyuhu awoodda ugu weyn uu leeyahay oo isagoo adeegsanaya warbaahintiisa in uu gaarsiiyo dadka fariimo wacyigelina.
Waa gartay Axmed, aad buu mahadsan yahay. Wariyaasha ragga ah keliya saxaafadda kuma koobna, waa aabbayaal, waxay la dhasheen gabdhihii dhibaatada loo geysanayay, nuuc walba oo bulshada ka ah ayay door ku leeyihiin. Marka kuma koobna oo keliya inaanu dhahno wariyaasha ragga ah, laakiin waxaa su-aalaha inoo soo socda ka mid ah bal dhinaca qoyska dhexdiisa, wiilka ragga ah isagoo warbaahinta dhinacna kaga jira, dhinacna qoyska kaga jira, bal kaalinta uu ku yeelan karo, mar isagoo aabba ah, mar isagoo walaal ah. Waa hagaag, Axmed ayaan siinaya markaan. Axmed, waxaan rabnaa inaan adigana ku weydiino, muhiimad ma tahay in la helo aragtida labka si guud si looga hortago FGM-ka ama gudniinka halista ku ah gabdhaha ama waxyeelaya? Yacni aragtida labka waa ogna waa ragga, marka in la helo aragtida labka muhiim intee leeg buu tahay dagaalkan lagula jiro gudniinka FGM-ka?
Aad baa umahadsan tahay Cabdiweli iyo Axmed oo barnaamijkan qeyb ka ah looga hadlaya FGM-ka. Runtii waa barnaamij aad iyo aada muhiim u ah bulshadeena dhexdeena oo dhibaato weyn ku ah haweenkeena Soomaaliyeed. Haddii aan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, muhiimad weyn ayay u leedahay in la helo aragtida ragga ee ku aadan sidii looga hortegi lahaa dhibaatadan baahsan ee FGM-ka ee dumarka. Waxaana moodaa sanadihii dambe in mataqaanaa iyadoo oo weli uu jiro, haddana in wacyigelinta ama sidai uga qayb qaadan lahayn dumarka keliya aan lagu ekeysiin, ragga laftigooda door laga siiyo, aabayaashii, awowayaashii. Micnaha in wacyigelinta ama la dagaalanka FGM keliya aan haween keliya lagu ekeysiin, dee ragga suxufiyiinta ana kaalin weyn bay ka qaadan karaan, sababtoo in badanoo kamid a wariyaasha waa aabayaal. Qofku markuu wax bartana sideeda waxaa fiican wax markii dhibaatadiisa la sheego, bulshada loo soo bandhigo, in badanoo bulshada kamid ah inay iska dhaafaan. Marka waxyaabaha ka qayb qaatay in uu gudniinka fircooniga ah soo yaraado oo la fahmo dhibaatadiisa waxaa kamid ah warbaahinta ayaa qayb ka ah, sababtaa waxaa laga sheekeeyey dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha hooyada, saameynta uu nolosheeda ku yeesho. Marka daas waayo mataqaanaa warbaahintuna shaqadeedu saddex qodob bay la xidhiidhaayo: inay bulshada wargeliso, inay madadaaliso iyo inay waxbarto. Marka waxyaabaha ay warbaahinta bulshadana ay bartay waxaa ka mid ah in 24-ka saac FGM-ka ay warbaahintu ka sheekeyso. Mararka qaar lagu oranayo mashaariic baa ku cuntaan. Inta badanna fariimaha ama wacyigelinta la sameynayo FGM-ka warbaahintu qeyb weyn bay ka noqotaa, waana waxyaabaha muhiimka u ah ee bulshada. Marka anigu waxaan oran lahaa aabayaasha kaalin weyn ha laga siiyo sidii aafadan loogu hortegi lahaa, iyadoo aan isku koobeen haweenka. Maahan in 24-ka saac haweenku kaliya ay u doodaan, laakiin aabayaashii iyagana qeyb laga siiyo. Oo dee waa la dareemayaa aabuhu markuu wixii baaro oo ogaado dhibaatada ay gabadhii u geysanayso ama xaaladeeda nololeed ama caafimaad, aabayaal badan baan mataqaan ku dhiiranayn in gabdhahooda sidaa loo galo. Marka waxaan aaminsanahay in ragga kaalin weyn laga siiyo, kaalintaasna ay qeyb weyn ka noqon karto, sababta ah tiirka gurigu.
Hooyada marka laga soo tago, aabbuhu waxa weeye waa qofka keliya oo guriga waxa weeye muhiimad weyn u leh. Marka aabbuhu dee kaalin weyn buu nolosha qoys ku leeyahay, in asna kaalintiisa la siiyo waa very important.
Waa hagaag, Axmed aad buu mahadsan yahay. Isaga iyo waa laba Axmed, Axmed Xuseen Cabdiqaadir iyo Axmed Saki. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena gaarka ah ee aan kaga hadlayno doorka ragga wariyaasha ah ee ku aadan ama ay ka qaadan karaan la dagaalanka gudniinka gabdhaha waxyeeleeya sida FGM-ka. Su-aalahayga ayaan usii gudbayaa. Waxaan dib ugu soo laaban doonaa Axmed. Waxaynu ka hadlaynaa waxa waaye waa gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada u geysto. Mas-uuliyad ayaa naga saaran warbaahin haddaan nahay, iyadoo ay tahay inaan dadka la gaarsiiyo fariimaha wacyigelinta bulshada si dadka ay u gaarto in gudniinka fircooniga inuu yahay gudniin qadiimi ah oo aan diinta iyo dhaqanka midna aan meelna kasoo gelin. Axmed, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalaha halkan igu qoran: wacyigelinta gudniinka halista ah ee gabdhaha loo geysto ma yahay mid ay mas-uuliyad inaga saaran tahay inaynu xoojino?
Waad mahadsan tahay, Cabdiweli. Haa, way tahay, sababtoo ah inagu markaynu nahay wariyaal, sidii markii horena aan ku celiyey, wariyuhu waxa uu mas-uul u yahay oo xil weyn ka saaran yahay bulshada, waxaana waajib ku ah in uu bulshada u tilmaamo ama uu tusiyo, fariin ahaan ku gaarsiiyo, cod ahaan ku gaarsiiyo, qoraal ahaan ku gaarsiiyo waxyaabaha dhibaatada ah ee ku keeni kara bulshada. Tusaale, waxyaabihii ugu dambeeyey ee cudurkan la xiriira, tusaale ahaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee la xiriira gudniinka fircooniga waxaa ka mid ah in la sheegay Soomaaliya in waxyaabihii ugu dambeeyey aan dhehe la sheegay, adduunku sheegay ama la diiwaan geliyey, Soomaaliya marka laga yimaado adduun weynaha, in la sheegay 200 oo milyan oo gabdhood in ay la kulmeen gudniinkan fircooniga ah, iyadoo muddo ku dhow dhowr iyo toban sano wacyigelintu ay ka socoto Soomaaliya. Haddana weli waxaa muuqata in uu sii daba dheeraaday oo uu sii socdo gudniinkii fircoonigaha. Innaga markaynu nahay wariyaasha ama ragga ay ka shaqeeya saxaafadda, dhowr nooc ayaynu isugu jirnaa. Mid aabba ah oo gurigiisa ay ku nool yihiin gabdho, looga baahan yahay gabdhahaas keliya maaha, gabdhahaas iyo kuwa lamidkaaba in uu dareemo in ay muhiim tahay inuu wacyigeliyo, wacyigelin u sameeyo bulshadii oo dhan. Marka waxaan dhihi karnaa, su-aashaad weydiisa anigoo ka jawaabaya, marka taa laga soo tago, gudniinkani dadka qaarba waxbay usoo daliishadaan. Qaar waxay dhahaan waa gudniin suniya, qaar waxay dhahaan, laakiin guud ahaan marka la dhaho FGM ama gudniin fircooniya, waxaa adduunka u yaqaanaa, wuxuu rababa ha ahaade, waa gudniin lagu sameeyey xubinta taranka ee qofka dumarka ah guud ahaan, ama sunni ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Marka waxaanu dhihi karnaa way tahay in waajibaadka inaga saaran rag ahaan aynu qaadano, inagoo dareemayna kuwa qoyskeenna, kuwa magaaladeenna, kuwa gobolkeenna, kuwa tuuladeenna, kuwa Soomaaliya ku nool, kuwa Africa ku nool, inagoo mas-uuliyaddaas aan dareemayna, si aynu u noqono qareemayaal u taagan sidii loo saafjari lahaa FGM-ka.
Waa hagaag, Axmed aad buu mahadsan yahay. Axmed kale ayaan siinayaa. Dhammaanteen waxaynu ka shaqeynaa xarumo kala duwan oo warbaahineed. Axmed wuxuu ka shaqeeyaa Puntland TV, waa wariye dowladeed oo warbaahinta dowladda ayuu qeyb ka yahay. Maalin walba warbixino ayuu sameeyaa kala duwan oo inta badan u badan warbixinada arrimaha bulshada. Axmed, xarumaha aynu joogno, hadday noqon lahayd kuwa dowliga ah dhinaca warbaahinta ama hadday noqon lahayd kuwa private-ka ah, sida hadda Axmed oo kale, Axmed Sheekay oo Radio Sahan oo arrimaha bulshada ka shaqeysa ah, idaacad private ah oo tafatire ka yahay, idaacadahenu door ma ka qaataan ama warbaahintan ka shaqeyn oo kale door ma ka qaataan sidii loo tabin lahaa warbixino wacyigelin ah oo gudniinka dhibaatada u geysta hablaheena Soomaaliyeed ee lagula dagaalamayo?
Cabdiweli, aad baa mahadsan tahay. Door weyn bay ka qaataan guud ahaan warbaahintu, ama ha noqoto mid gaar loo leeyahay ama mid dowli ha noqoto. Waxaana tusaale kugu soo qaadanayaa Puntland TV oo kale, waxaa ka baxa barnaamijka haweenka.
Marar badan oo kamidana waxaa looga hadlay dhibaatada gudniinka FGM-ka uu geystay haweenka Soomaaliyeed. Si mataqaanaa waxa uuna ka mid yahay barnaamijyada wacyigelinta ah, iyadoona lagu soo bandhigo ama looga sheekeeyo FGM-ka iyo dhibaatadiisa. Barnaamijkuna maalinba mowduuc baa lagu soo qaataa, maadaama uu yahay barnaamij haweenka ah oo haweenka u gaara in arrimaha haweenka looga hadlo. Barnaamijyada ugu muhiimsan oo aan xusi kara ayuuna kamid yahay in FGM-ko kale looga hadlay, oo markastana uu yahay ama TV-ga ay ka baxaan warbixino ama fariimo wacyigelina oo ku saabsan dhibaatadan looga hadlo FGM-ka. Marka warbaahinteena door weyn bay ka qaataan, waxaana loo baahan yahay in aan sii ballaarino fariimaha iyo barnaamijyada si bulshadeena aan u barno dhibaatada halista ah ee FGM-ka, sababta ah haddii hooyooyin badan ay ogaan lahaayeen FGM-ka iyo dhibaatadiisa, gabdhahooda ma jarjareen. Oo hooyooyin badan oo maanta haddii barnaamijyo iyo warbixino laga sameeyo ay soo bandhigaan micnaha ilaa up to now dhibaatada ay la nool yihiin. Marka warbaahinteenu qeyb weyn bay ka qaataan sidii loo yareyn lahaa ama loo joojin lahaa gudniinka FGM-ka.
Axmed, adiguna bal ka waran, warbaahin baad ka shaqaysaa, ma tahay goob ku habboon oo lagaga hadli karo dhibaatada gudniinka fircooniga keeno?
Waa mahadsan tahay Axmed Sakin, waa mahadsan yahay. Warbaahintu waa ay tahay baan dhihi karaa, sababta waxaa laga yaabaa sanadkii ama bishii inay ka baxaan fariimo badan oo la xiriira wacyigelinta FGM-ka, ha ahaadeen kuwo ay warbaahinta iyada isku xil saartay oo laga yaaba inayba joogto yihiin oo sanadla yihiin ay ka baxaan. Waxaa dhici kara barnaamijyo wariyaasha arrimaha bulshada qaabilsan in ay barnaamijka haweenka kale ama programka womenka kale oo arrimaheeda la xiriira laga hadlo in lagu soo qaato sanadkii 5 ilaa 4 barnaamij oo la xiriira arrimahaas, oo si qoto dheer loogu faaqidayo, loogu falanqeynayo, lagu sheegayo dhibaatada uu leeyahay FGM-ka ama gudniinka gabdhaha waxyeeleeya. Waxaa sidoo kale ka mid ah in tababaro ay wariyaasha laftigoodu isku dhiirigeliyaan oo isku sheegaan xilliga tababarada ay jiraan, xiliyada kale ay kulmayaan, in muhiim ay tahay arrimaha bulshada, weliba in dhankaasi gudniinka fircooniga iyo waxyaabaha lamidkaa ee waxyeelada ku keeni kara guud ahaan bulshada in laysku sheego, siiba gudniinka fircooniga ah oo haatan aan dhigi karno si dhibliya ama si qoto dheer ayay u fahmeen dadku, gaar ahaan wariyaashu, xil gaarana isaga saaraan. Waxaan rabaa anin yarna kusii daro wariyayaasha. Qofka wariyahahi goorma ayuu wax sheegi karaa ama uu arintan u istaagi karaa oo uu bulshada gaarsiin karaa arrintan dhibta ay leedahay? Inta badan qofka wariyahay marka uu fahmo isaga qudhiisu programkan waxa uu yahay, waxuu ku saabsan yahay, dhibta uu keeni karo, faa'iidada uu leeyahay bulshada, waxyaahaas o dhan marka uu fahmo, qoyskiisana la xiriidha uu fahmo, gurigiisa inaysan ka fogeyn uu fahmo, waxaasoo dhan markuu fahmo, uu hayo sidoo kale siyaasadaha la xiriira barnaamijkan ay dowladuhu usoo saareen, waxaan dhihi karnaa si walba ha noqoto qofka wariyaha ee idaacadda jooga, ka telefishinka jooga, kan websiteka jooga iyo kan baraha bulshada wax kusoo qorayaba, waxa ay uu leeyahay door muuqda. Waayo waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow ku dhacaa, hadalna meel dheer. Waxaa keenaya in dad badan ay fahmaan oo hooyooyin badan oo 40-meeyo sano, 50-meeyo sano ka shaqaynayay programkan ama barnaamijkan inay joojiyaan, oo qaarkood marar badan lasoo bandhigay maalmaha caalamiga ah ee arrintan lasoo bandhigay. Waxaa loo baahan yahay marka taasi waxay ku tusinaysaa, aan idhaahda, in qofka wariyahahi uu yahay midka meesha dheer la gaarsiiyey. Marka waxaan dhigi karnaa wariyaashu waa intaas oo iga sii dhawaadaan.
Gabagabada barnaamijka ayaan ku shaqeynaa, su-aalo dhowr ayaa weli noo harsan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Sahan. Waxaan ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan doorka wariyaasha ragga ah ay ka qaadan karaan wacyigelinta gudniinka hablaha waxyeelada geysta ee FGM loo yaqaano. Axmed Saki ayaan usoo laabanayaa, waa tababare saxaafadeed, waa wariye kamid ah radio warbaahinta dowladda Puntland aan dhehe. Axmed, soo dhawow. Markaan kasoo tagno xarumaha aanu ka shaqeyno, Idinku laftiin waxaad tihiin dad mas-uuliyiina, tababaryaal ayaa tihiin saxaafadeed, dad ayaa soo saartaan mihinada saxaafadda ka shaqeeya, mas-uuliyada gaar ayaa in saaran. Marka bal idinka shaqsiyan ka waran, Axmed ahaan wariyaa tahay, wax badan baad kasoo shaqeysay wadanka, waa maxay marka mas-uuliyadda adiga kaa saaran inaad ka qayb qaadatid wacyigelinta FGM-ka?
Mas-uuliyad weyn baa inaga wada saaran, si gaarana qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Waa run, macalin waan ahay oo arday badan soo saaray. Waxyaabaha ii qorshaysanna ay ka mid ahayd in la helo ama ay gabdhuhu ay qeyb weyn ay ka noqdaan warbaahinta, sababtoo ah waxa weeye wariyaasha ragga iyo dumarka markay mataqaanaa arrimahan ay timaado FGM-ka, waxa weye waxaa laga yaabaa dumar badan oo arrimahan ama dhibaatadii la kulmay ama FGM-ka laftigiisa dad baa ganacsi ahaan uga shaqaysan jiray in ay sida tahay aysan kugu waramayn markaad wariye ragaa tahay. Laakiin gabadh wariye a markay jidho, waxaa laga yaabaa si qoto dheer in ay ugu waranto mataqaanaa. Xataa mararka ay dhacaan arrimaha kufsiga la xiriira, in badan oo kamid a hadda arrimaha garsoorka waxaa lagu soo daray haween garsoorayaala. Sababta loogu soo darayna waxay tahay marka ay dumarku ay la kulmaan arrimahan kufsiga oo kale, sidii ay ugu warami lahaayeen ama qorameyaala. Marka mas-uuliyad weyn baa naga wada saaran. Dee gabdhaha wariyaasha haddii ay bataan, inkastoo ay warbaahinta ku yaryihin, waxyaabaha loo baahan yahay ayay kamid tahay inay qeyb gabdhaha tiradooda ay kor usoo kacdo si barnaamijyadan ay qeyb uga noqdaan FGM-ka, iyadoo weliba ragguna ay qeyb ka yihiin, maadaama ay barnaamijyada iyo wararka iyagoo laftigooda ay sameeyaan. Marka mas-uuliyad weyn baa dhammaanteena ka saaran.
Waa gartay. Axmed, adigana warbaahin baad ka shaqeysaa, tafatiraad tahay, wariyaal baa kula shaqeeya. Bal ka waran sida ay warbaahinta aad ka shaqaysid, ma jirtaa inay si joogto ah uga hadasho tacadiga gabdhaha yaryar loo geysto?
Guud ahaan warbaahintan anigu ka shaqeeyo waxa ay ka hadashay arrimaha bulshada, waxbarashada, nabadgelyada, dhaqaalaha ama ganacsiga, arrimaha bulshada ay ugu muhiimsantahay, arrimaha haweenka, hadday ahaan lahayd dhinac walba, dhanka waxbarashada, dhanka gudniinka fircooniga iyo waxyaabaha in laga hortago. Guud ahaan waxyaabaha xoogga saarto idaacaddan aan ka shaqeeyo ama mas-uuliyaddeeda aan ka mid ahay ayaa ka mid ah. Idaacaddan oo shaqeynaysa muddo ku dhow 8 sano, 8daas sano waxyaabaha sida aadka ay uga qayb qaadatay ama ka baxay waxaa ka mid ahaa inay xoogga saaraysay oo brogramyo ku dhow 100 haddaysan ka yarayn ay jiraan oo ka baxay idaacadda, kuwaasi oo la xiriiray sidii loo joojin lahaa gudniinkan, mid ka hadlayay dhibaatada uu leeyahay, mid ka hadlayay gabadha markii aan gudniinkan lagu sameyn waxyaabaha ay higsan karto ama heerka ay gaari kardho, iyo haddii gudniinkan lagu sameeyo dhibta ay mudan karto iyo waxyaabaha ka hor imaan kara, caqabadaha ka hor imaan kara, waxyaabaha lasoo darsi kara, waxyaalahaasoo dhan barnaamijyo ku saabsan oo ay ka hadlayaan hooyooyin ku shaqayn jiray programkan oo iyagu joojiyey kadib markay ogaadeen dhibta ay leedahay. Xataa way jiraan idaacadda ka baxay. Xitaa waxaa jiray gabdho iyaga laftigoodu ka hadlayay dhibaatada uu u geystay gudniinka fircooniga markay hooyooyin noqdeen iyo ka horba, iyagoo ka sheekeynayay sida aysan u wanaagsanayn in programkan uu sii socdo, ay tahay in laga joojiyo bulshada. Marka waxaa la dhihi karaa idaacaddani waa midda la dhihi karo koobaad ee ka qayb qaadatay in la joojiyo programkan la xiriira gudniinka fircooniga. Marka waxaan dhihi karaa haa, way ka qayb qaadatay, weliba si weyn ayay uga qayb qaadatay.
Axmed Saka ayaan siinayaa. Axmed, arrintan hadda aan ka hadlayno, gudniinka FGM-ka, ma u malaynaysaa inay tahay arrin bini-aadamnimo oo u baahan in wax laga qabto?
Waa tahay, haa baan leeyahay, sababtoo ah waa arrin aada u weyn oo bini-aadantinimo oo dee qofka waxa weeye noloshiisa saameyn ku yeelanaysa. Gabadhu biri ka maalin markay hooyo noqoto, gabarnimadeeda iyo hooyonimadeeda Labadaba nolosha saameyn ballaaran bay ku yeelanaysaa, oo waxweeye nolosheedoo kale arrimo badan bay la kulantaa oo khatara. Mararka qaar xataa marka ay dhalayaan oo kale haweenka Soomaaliyeed ay qeyb badan ay ku qaataan ama dhibaato weyn ay la kulmaan. Marka waa arrin bini'aadantinimo aada u ballaaran oo u baahan qof walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo damiir ku jiro inuu ka qayb qaato sidii loo joojin lahaa.
Waa marka ragga mediaha ku jira oo kale oo warbaahinta ku jira oo annagu aan ka mid nahay oo kuwa kale ee ka shaqeeya waddanka ay qayb ka yihiin, qaab noocee ayaa jeclaan lahayd inay uga qayb qaataan?
Waxaan jeclaan lahaa inay uga qayb qaataan laba siyaabood oo ah wacyigelin inay uga qayb qaataan. Mid waxa weeye waa midii waxa weeye warbaahinta, oo haddii fariimo iyo barnaamijyo badan ay sameeyaan oo ku saabsan wacyigelinta dhibaatada uu FGM ku leeyahay. Mid kalena waxa weeye in wacyigelintaasi ay bulshada dhexdeeda ay ka sameeyaan, sida xaafadihii oo kale. In badan oo ragga wariyaasha ka mid ah waa aabayaal. Marka dee aabihii uu wax badan fahansan yahay inuu isku dayo in cambaign uu samayn karo oo qoyskiisa ah, in sidii arrintani uu xataa uu baaritaan ku sameeyo, in bal qoyskiisa way ka jidhaaye, bal meelaha ay ka jidhay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu mataqaanaa soo bandhigo dhibaato fara badan oo FGM ku geysto, si layskaga daayo ama loo joojiyo.
Waxaana soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa tala soo jeedinta ka qaybgalayaasha igala qaybgalaya barnaamijkan. Axmed Sheeke ayaa kulman. Axmed, maanta o dhan waxaan kasoo sheekeynayna sidii wariyaasha ragga ay kaalin uga qaadan lahaayeen wacyigelinta lagula dagaalamayo gudniinka FGM-ka. Marka ugu dambeyn, maxaa tala ah ayaad soo jeedinaysaa si wax looga qabto aafadan dhibaatada weyn mataqaanaa u geysatay gabdhaha Soomaaliyeed, kuwo badanna hadda u nugul yihiin in dhaqankaasi caada dhaqameedkaas foosha xun in lagula kaco? Maxaa tala ahaan soo jeedinaysaa?
Waa mahadsantihiin. Anu waxaan soo jeedinayaa mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, si ay u kala sarreyso ayaa loo kala qaadanayaa. Mas-uuliyad waxaa le wariyaasha oo ah in ay dadka wacyigelin u sameeyaan, barnaamijyo, fariimo inay u sameeyaan si dadku ay wax badan aysan ka ogeyn ay uga ogaadaan. Dhammaan cid kasta oo ayaga mas-uuliyad ka saaran tahay in FGM kan uu yahay wax la joojiyey, guud ahaan adduunkana wax laga mamnuucay, ciddii ku dhaqantana ay tahay cid dembi gelaysa, maadaama dadka inta badan Soomaalidu sharciga waxa la dhaho way ka baqaan. Haddii loo sheego la yidhahdo waxaan sharci baa laga soo saaray, waa la joojiyey, waa in hadda wixii ka dambeeya aydan ku dhaqmin, iyaduna waxay unoqonaysaa wacyigelin fiican oo dad badan oo ku dhiiran lahaa ay dib uga hakadaan. Saddexaad waxaa iska leh xukuumadda markaasi ka talinaysa halkaasi, ha noqoto koonfurta, ha noqoto waqooyiga, ha noqoto gobolada Puntland. Guud ahaan xukuumadda halkaas ka talinaysa mas-uuliyad ayaa iyadana saaran ah in ay u isticmaasho joojinta barnaamijkan sida ay ka fududahay. Waxaa jira wax markii xukuumaddu ay qoraal ahaan kusoo saarto ama ay kusoo saarto amar ahaan way kala culusta. Haddii xukuumadda halkaas ka jira amar kusoo saaraan oo ay dhahaan ciddii ku dhaqanta falkan waa xukun intaas laag baa lagu ridayaa ama xeerka nooca iyo noocaasi ah baa qabanaya, inta badan waxaa laga yaabaa in dad badan oo barnaamijkan samayn jiray ama si tuuganimaha u sameeyeen ama si aysan aqoon la-aan u geynaysa u sameeyeen, waxaa laga yaabaa inaysan ku dhiiran oo aysan dib dambe u sameyn. Mar guud ahaan waxaa dhihi karaa bulshadu inay iskaashato, saxaafad ha noqoto, xukuumad ha noqoto, cid walba ha noqoto, in gacmaha intii la isqabsado barnaamijkan hal meel looga soo wada jeensado. Taas ayaa ah midda ugu muhiimsan ee aan is dhihi karo barnaamijkan waa lagu soo afjari karaa, maadaama la dhaho inta badan wixii lagu celceliyo inta badan dhab bay noqdaan. Waxa dad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, ugu dambeyn dhab buu noqonayaa.
Waxaan siinayaa Axmed Saki isagana bal tala soo jeedinta ku aadan sida lagu joojin karo gudniinka FGM-ka.
Gudniinka FGM-ka waxaa lagu joojin karaa in hal meel looga soo wada jeensado, sida uu Axmedba ka dhawaajiyey, dowlad iyo shacabba. Weliba waxa joojin kara waa shacabka.
In mataqaanaa sidoo kale la sameeyo bandhigyo ama kulamo waaweyn oo ballaaran oo bulsho oo aafadan lagu soo bandhigaya dhibaatada FGM-ka ee haweenka, oo weliba barnaamijyo ragga loo qabto. Ragga waxa weeye kaalin weyn bay nolosha ku leeyihiin, maaha dumar kaliya in ay ka qayb qaataan, laakiin ragga laftigoodu in fursad loo siiyo inay ka qayb qaataan in sidii arrintan loo joojin lahaa. Marka waxyaabaha anugu isleeyahay ugu waaweyn lagu joojin karo waxaa kamid ah wacyigelinta in lasii wado, in kulamo waaweyn la qabto oo bandhigyo ah oo looga hadlayo gudniinka fircooniga ama FGM-ka dhibaatada uu u geysto haweenka Soomaaliyeed, in hooyooyinka arrintani ka raadin jiray nolosha laftigooda waxa weeye loo sameeyo shaqa abuur oo ayaga laftigooda inay falal adag ay nolosha ay haweenka Soomaaliyeed u geystaan laftigooda la tuso dhibaatadii ay geysan jireen, in badan oo haween Soomaaliyeedna ay u geeriyoodeen. Marka arrimahaas baan isleeyahay mataqaanaa waa lagu joojin karaa. Warbaahintuna waxaan leeyahay halka kasii wada fariimaha wacyigelinta iyo barnaamijyada si loo joojiyo aafadan. Sidoo kale hooyooyinku waa in ay u dirnaxaan gabdhahooda oo mataqaana ay ka fekeraan mustaqbalkooda, sida noloshooda, sida aabbo walba iyo hooyo walba ilmihiisa uga fekero sida u noolaan lahaa noloshiisa, waxbarashada, midda caafimaadka, tanna caafimaadkii bay ka mid tahay. Marka in hablaha Soomaaliyeed laga fekero mustaqbalkooda nololeed iyo midooda caafimaadba.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yihiin Axmed Cabdiraxmaan Axmed Saki iyo Axmed Xuseen Cabdiqaadir Axmed Sheekeye oo igala qaybgelaya barnaamijkan gaarka, Axmed Maxamed Cabdiraxmaan oo igala qaybgelaya barnaamijkan gaarka oo aan kaga hadlaynay doorka ragga wariyaasha ah ay ka qaadan karaan wacyigelinta lagula dagaalamayo gudniinka fircooniga si loo joojiyo. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, intaasaan kusoo gabagabanayaa. Waa inoo iyo barnaamijka mid xiga intaanu ku kulmino, waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.